Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsaday inay wax u qabato deegaanadooda oo aanay hore xukuumaddu waxba ugu qabanin. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdi Caaqilyare, Yuusuf Nuur, Maxamed Xaaji Ibraahin iyo Qaynuun Cali Caaqilyare, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Laakiinse hadalku wuxuu yahay iyo nuxurku wuxuu yahay oo aanu iskugu nimi oo horena u nidhi, beesha haddaanu nahay ama tuulooyinka Gumburlibaax la yidhaaho, Dawacaale la yidhaaho, Karooska la yidhaaho, wax allaale wax laga sameeyey 20-kaa sannood ama 25-kaa sannood ee Somaliland ma jirto. Waxaanu codsanaynaa oo si gaaban iyo si dheerba u sheegaynaa, haddaanu nahay dadka ka soo jeeda halkaa, dee waxaanu leenahay dawladdan jirtana waxaanu doonaynaa in iskuul iyo wixii bulshadu naloo qabtuun baanu doonaynaa. Taasaanu u baahannahay, taasaanu codsanaynaa.
Dowladdan Kulmiye iyo maamulkeedan iyo xusbiyadeedaba waxaanu jecel lahay inay wax ka qabtaan. In badanna waanu taageernay. De maantana go-aankii u dambeeyey weeye. Abaaraa dhacay, hawl baa dhacday, gurmad iyo waxba ma jiraan. Markaa dee annagu Kulmiyun baanu ahaanaynaa mise maalinta wax nala ka doonaya unbaa naloo yeedhaya? Maanta waanu ka tashanaynaa haddii aan wax laga qaban dhulka beeshu degto.
Waxaanu ka codsanaynaa dawladda barakaysan, waxaanu leenahay wixii ay xaq u yeelatay, xuquuq u yeelato ee nabadgelyada iyo dhakhtarka iyo iskuullada, wixii ay xaq u leedahay baanu doonaynaa dawladdu inay noo qabato. Waxaa weeye qawadaa badan baanu ka tirsanaynaa.
Sida Cabdi Caaqliyar sheegay, waxaanu u baahannahay dawladda wixii aan ku leyn xaq iyo xaquuq. Marka in badan baa jirtay oo Cifraan ama Ciise la soo dhintay dawladdan, iminkana wax allaale saa odayaashu ay sheegeen waxaanu ka haynaa ma jirto. Iminka iyo haatana diyaar waxaan u nahay wixii xaq aanu ku leenahay.
Oo ku hadlaya afka dhallinyarada, ururka dhallinyarada Ciise, waxaan leeyahay Kulmiye iyo xukuumadda wixii aanu xaq u leenahay aan helno.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.